Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Mudane Saacad Cali Shire, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirku waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray xarunta wasaaradda maaliyadda, kastamka wasaaradda maaliyadda iyo goobo kale. Wasiir Sacad Cali Shire inta aanu Boorame iman waxa uu howlo shaqo ku tegey gobolkaasi Salal, khaasatan kastamka magaalada Lowyacaddo, halkaasoo ugu kuurgelayay guud ahaanba howlaha shaqo ay qabato wasaaradda horumarinta maaliyadda. Wasiir Sacad Cali Shire waxa uu Boorama kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan gobolkan Awdal, taasoo uu kala hadlay habsami socodka shaqo. Haddaba intaasi kadib markii uu soo idlaaday kulankaasi, waxa uu wasiirku la hadlay warbaahinta, isagoo oona faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlaha shaqo ee uu yimiday guud ahaanba gobolkan Awdal, isagoo oona tilmaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Xalay fiidkii baanu halkan ku nimi wafdi, waxaana nuu nimi kormeer. Waa kormeer ka mida kormeerada aanu had iyo jeer ku soo marro xafiisyada. Ujeeddaduna waxa weeye inaanu u kuur gallo habu socodka shaqada xafiisyadeeda, cashuuraha kastamka iyo cashuuraha berrigaba, dhaqangelinta miisaaniyadda, habraaca dhaqangelinta nidaamka iswada ee IFMIS-ka af Ingiriisiga lagu yidhaahdo ayaanuu nimi. Waxaanu kaloo nimi inaanu la kulanno macmiisheeda, cashuur bixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee gacanta naga siiya adeeggaa aan u xilsaarannahay. Waxaanu soo marray xafiiska cashuuraha berriga iyo xisaabaadka guud, xafiiska kastamka iyo kastamyada aanu ku leenahay kontaroolada. Waxaanu la kulannay ganacsatada, waxaanu la kulannay shaqaalaha. Waxaan doonaya inuu munaasabadan ka faa'iidaysanaya in halkan uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda iyo inta nala shaqaysaba. Si gaara waxaan doonaya halkan uga mahad celiyo ciidamada amniga iyo booliiska oo runtii shaqa aad iyo aad u qiimo badan nala haya. Waxaan kaloo jecelahay in halkan uga mahad celiyo cashuur bixiyayaasha. Annagu haddaanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda, xilkaygu waxa weeye inaannu u fududeyno muwaadinka cashuurtii ku waajibtay siduu u gudan lahaa waajibkiisa. Cashuur bixiyinuna sidaas oo kale uu noola shaqeeyo oo si hufan oo wanaagsan waajibkiisa uga soo baxo. Mabsuud baanu ku nahay habka imika cashuuruhu socdaan. Waxaan kaloo jecelahay runtii mar labaad inaan uga mahad celiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtu waa waxaynu ku dhisannahay qaran ahaan, waa waxay noo suurtagelinaya inaanu sugno amnigeenna, waxay noo suurtagelinaya inaanu fidinno, maxaan dhahdaa, adeegyada bulsho ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wixii kale la xidhiidha. Waajibkan saaran waxaa weeye wixii aan dadka ka qaadno inaanu u xafidno sidii loogu talagalayna inaanu isticmaalo. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Nuux Kadiye, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.